Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta warfidyeennada kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee haatan ay ku sugan tahay Somaliland iyo xanuunka COVID-19.
Waxaan horta iska wareysanaynaa 7dii cisho waxa isbedelay ee aynu kala maqnayn. Haddii hore aan wasaaradda ka hadlayay caafimaadka iyo maanta 7da cisho waxa soo kordhay. Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, scanning-kii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Awal hore maynaan ogeyn, qof xanuunsado aada u bukoodo mooyaane oo soo dhaca oo dabeetana candhufta iyo dhiiggiisa la arka mooyaane, iyo intaynu dadka ka qaadna dheecaankooda in la diro oo 10 cisho la sugo mooye, maynaan haynin xaqiiqada ah siduu gudaheena uga fidayo. Kolkaa mashiinkii wuxuu sheegay intii la baaray imika labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof. Dadkii la baaray ee mashiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba, labadaba, rag iyo dumar. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50-ka inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamada. Dhibaatada aan doonaya inaan inoo sharxo waxa weeye, waxaa hore loogu kala maraa dowladuhu sida ay dadkooda u baaraan, dabeetana ay u kantaroolaan qofka xanuunka sida. Masalan waxa weeye, qof baa la helay inuu xanuunkaa qabo, waa in la raadiya dadkii ula xidhiidhay oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay 50 qof gaaraan ugu yaraan. Masalan shan qof buu la xidhiidhay, miduu suuq kula kulmay iyo mid guriga kula kulmay. Waxaynu eegaynaa markaa inuu qof waliba shan kale lasii kulmay. Waxaanay ku xidhan tahay muddada uu qofkaasi aan lasoo qabanin. Marka hadduu 2 cisho qofkii hebel baa xanuunsaday, maalin buu ku jiray magaalada, shan qof buu la kulmay, shantii qof maalin kale ayaan iyagana lasoo qabanin, iyaguna ma shan kale la kulmeen, maalinta kale ku daraana shan kale, 100 bisaa ku gaarayaan, boqolaal boqolaal. Marka waxay cudurkii baa dadka gaadhaya. Hadduu dadkii gaadhana waxa fara badanaysa markaa inta uu dilayo.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhaliil u soo jeediyey qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala Somaliland oo uu sheegay ay isugu yeedheen carruurtii wax ka baranayay dugsiyadaasi, taasina ay keeni karto faafitaanka cudurka coronavirus.
Kala jira shalay dhacay khalada, tallaabo sharciya laga qaadaya. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan hala galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii private-ka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday. Mar labaad waxaan leenahay dhakhtarrada hala maqlo, danteennaa ku jirta.
Cidruus Maxamed Canaan, Goobjoog, Hargeysa.